Haddii laysoo weeraro labada taliya ciidan ay beeshii dhexe yihiin, rabaa adeerkay inaan la gar dhigto. Waxa uu sheegay in 32 sanno ka hor ama 60 sanno ku dhowaad ka hor Soomaaliya la tegey 1960-kii, jibba lagu tegey. Wakhtigaa wixii taagnaa oo ah inay maanta caasimaddii Somaliland Hargeysa tahay oo beesha dhexe dhexdeeda ay tahay, dekadii ay Hargeysa tahay oo beesha dhexe dhexdeeda ay tahay, afar erebood ay jiraan, afartuba beesha dhexe ay tahay, xilalkii dawliga ee ugu sarreeyey haddaan maxkamadda ku dacwoodo nin beesha dhexe aan u tegayo, maaliyadda hadday wax iga galaan nin beesha dhexe aan u tegayo, waxbarasho hadday wax iga galaan nin beesha dhexe aan u tegayo, madaxweynihii beesha dhexe u yahay, guddoomiyihii guurtidu beesha dhexe u yahay. Caawa haddii laysoo weeraro labada taliya ciidan ay beeshii dhexe yihiin, wixii shalay aad tiri jib baa lagu tegey, maanta ma taagan tahay? Maanta ma taagan tahay oo qorsheegii ma yaalla?
Cawayska Talawadaag waa barnaamij uu soo agaasimay habeenkii xalay guddoomiyaha urursiyaasadeedka Hillaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka mida madaxda ururka. Madashani waxay ku qabteen Hotel Rays. Boqolaal dhallinyaro ayaa ka soo qayb galay. Waxay ahayd madal ka duwan barnaamijyadii hore looga qaban jiray Boorama, iyadoona badiyaa dhallinyarada hadalladooda ay ku muujinayeen bisayl siyaasadeed oo salka ku haya aqoon iyo samir badan oo ay soo wadeen dhowr iyo soddonkii sano ee Somaliland jirtay. Waxay soo bandhigeen garnaqsigooga siyaasadeed ee ay ku rabaan in Somaliland inteeda kale ay wax wada yeeshaan ama ay mudan tahay inay masiirkooga siyaasadeed si gaara uga tashadaan bulshada degta gobollada Gabiley, Awdal iyo Selel. Waxaana hadalka iska daba qaatay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane.
Waxaan halkan caawa idinku yeedhnay wixii aan idinku matelaynay oo ahaa ururkii gobolka matelaya ee Hillaac iyo halkaa la dhigay. Run ahaantii geeljirow geelow wada jirtaa bal haddana u kala jirtaa. Ree Awdalow, weliba da'da ree da'yarta ree Awdalow, xaaladdu meel adag bay maraysa marka laga hadlayo masiirkiinna, gacantiinayna maanta ku jirtaa. Run ahaantii waxaad ogeydeen wakhtigii hore aan ka hadlaynay saamiga odayaashiina wadeen in la furfuray oo odayaashii dan la kala jabsaday, innaguna aan daba yaacan. Mar labaad iminka dastuurkii waddanku dastuur buu leeyahay la yidhi, markii ururadii lagu furay ee la tartamay ay 10 urur soo baxeen iyo saddexdii hore oo la xuquuqi ee doorashadii la mudeeyey, labadii doorasho ee maxkamaddu go'aanka soo saartay ee digreete madaxweyne lagu soo saaray, wixii 20-ka sane aan ku qayliyeynay ee dastuurka qabiil looma furay lalahaa, jilib ka mid ay saaqa intuu meel fadhiistay go'aan soo gaadhay, go'aankii buuna madaxweynuhu digreeto saaray, dabadeeto golaha la keenay, dabadeeto loo codeeyey, sidaasaana lagu ansixiyey. Golaha markuu yimiday geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u fuulnay in arrintaa dastuurka la waafajiyo, labada xeer siday dhigayeen la waafajiyo. Waxaan soo gaadhnay anu ku idhi, waar doorashadan 13 siman baad ahay, xitaa beesha lafteedan aan waxba caawa qarsan maayo hor fadhiistay iyagoo 25 odaya, anigoo hururkay laac wata, oon ku yidhi go'aankanaad soo gaadheen ma Somaliland baad u soo gaadheen mise beesha dhexaad u soo gaadheen? Bal igu qanciyaan ku yidhi xalka haddaad sidan u garateen waaban qaadanay, aniguna gadabuursaan ah, idiguna Isaaq baa tihiine, bal halkan ka soo galay igu qanciya. Waa laga jawaabi karaya.
Haddii aanu nahay reer Hilaac, Hilaac haddii aanu nahay, annagu waxaanu aaminsannahay tolkaa deggan ballaadhan ee deggan Awdal iyo Salalna aanu ku leenahay, annagoo isku tirinayna inaan ka wakiilnahay. Hadafka iyagu waxa weeye tolnimo iyo qarannimo in la isku hayo, labadaa in la isku hayo. Tolnimo aan qaran lahaynin waa agoon weeye, waa aqal aan saqaf lahayn oo dabaysha iyo roobka iyo dhagaxa iyo wixii ku soo dhaca aan ka badbaadayn. Tolnimo aan qaran lahayn, qaran waa gaashaanka ugu weyn weeye. Qaran aan tolnimo jacaylkeegu ku jirin iyo cadaaladdeedu ku jirinna ya waxa weeye qolof meel iska saaran weeye. Qaranku waa qolof. Markaas hadafka iyagu markaa waxa weeye labadeennana isku keenay waa tolnimo iyo qarannimo. Tartankana taasaan ku gelaynaa annagu, tolnimo iyo qarannimo. Anigu waan la gurinaynaa abtiyaashay, waan la gurinaynaa, waan la gurinaynaa. Soo adde garamaysid, waan la gurinaynaa. Haddii ay timaado in aan waxba laysla ogolayn oon waxba laynoo ogolayn, hadday timaado oo laynala garan waayo xidhiirka ka dhaxeeya qarannimo iyo tolnimo, haddii la garan waayo, shaqa inoo taalla. Siday waxaynu qabsanay shaqa inoo taalla.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.